Saaka 6dii aroornimo ayay nimankii huwantahaa waxay soo weerareen magaalada Dharkayngeeyo. Waa deegaan bariga fog ku yaala ee gobolka Sool oo Habar Jecladu ay degaan. Waa dhulkii Dhulbahantaha beri hore laga qabsaday. Deegaanka Yeyle, Dharkeynle, Qorilugud ilaa iyo Caynaba iyagaa laga qabsaday. Taariikhdooda iyo dagaaladii dhex maray nimanka Habar Jecla iyo siday u jabeen ilaa 1954 oo Xargega lagu dagaalamaan idinka warrami doonaa. Bal horta halkaa ii dhigo, maanta maxaa dhacay? Waa inagii muuqaalkii ka horreeyey kan ee andoraada ka hadlayay, waa aniga idin lahaa nimankaasi waa weerar, ciidanka qaranku ha feejignaadaan, nimankaasi ha feejignaadaan. Nimanka deegaanka deganaa way hubaysnaayeen ee halkaasi reer Yoonisle ee Cumarle ee cid kasta leh, Habar Jecle halkaasi heegan bay ku jireen. Laakiin hubkay haystaan tira ahaan intay yihiin, dee waa nimankan 8da bilood ishubaynayay ee sanadka dhan ee dagaalka intaa ku jiray ee intaasoo huba haysta, maanta uma babac dhigi karaan. Waxay iskaga yimaadeen ilaa iyo Fiqi Fuli, cara Dhulbahante, Xudun, Buuhoodle, meel walba, Laascaanood. Waxay hubkii adduunkay soo qaateen, ciidan bay soo qaateen. Nimankii aroor horay gaadmo ku soo qaadeen. Dhulkuu rooba yahay, meel walba daad baa ka socda, baabuurta soo gurmanaysaa way adkaanaysaa. Niman iminka uun deegaan ahaan ciidansu waad garan kartaa awoodda ay leeyihiin iyo intay iska caabin karaan. Way dadaaleen, wax badan bay sameeyeen, laakiin nimankii magaaladii waa laga qabsaday. Dagaal adag oo hub madaafiic baa saa loogu soo daayay, wax kaste ayaa lala dhacay. Goor dambay Habar Jecladii iyaguna koona kasta kusoo duurmadeen. Intaa kadib ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan leeyahay arrintaasi waad la habsaanteen inaad amar sare sugtaan, ayaa markii dambe saa ugu dhaqaaqay. Ol BM-yada, madaafiicda da 30-ka, hub noocii ugu dambeeyey baa saa ugu dhaqaaqay. Waxa weeye hal guuta hadda waxa saa ugu dhaqaaqay. Mar keliya ta caradii, ma garanaysaa, akhtarka ahayd iyo cagaarka ahayd ee dhulkaa ka soo baxday baa casaan isku bedeshay. Waxaa hub meeshaasi waxaa lagu leeyahay roobkii maalmahan da'ayay dhibiciisii iyo rasaastii baa isku nooc noqotay. Nimankii waxbaa saa ugu dhacay markiiba. Waxay ilayn waa dee eeg, orodkana way kaaga soo horeynayaan, dhulkana iyagaa ku horeeya moogtay, gaadmadana dee waad iska garanaysaa. Nimankii dabadaa loo qabtay madaafiic nooc kaste. Sidaa markay u yaaceen, wixii qorigii ay magaalada la dhacayeen iyo madaafiicdii ay la dhacayeen way ka yaaceen, waa laga qabsaday nimankaasi. Rasaas, hub, madaafiic waxay wateen waa laga dhigay. Iyagiina rag badan baa laga qabtay, dhaawac, dhimasho, way hadhbeeshay meeshaa wixii ka dhacay. Ujeedka ay lahaayeen baan haddaba doonaya. Ujeedka ay lahaayeen waxay doonayaan nimankan taladooda xoog bay isbideen. Waxaanay yidhaahdeen maadaama aynu maanta xoog leenahay, Daarood oo dhanna aynu ka haysanno ciidan iyo hub iyo wax kaste, yaa tollaa yaa Daarooda, Isaaq baana dilayay aad tidhaahdeen, waxooga yaroo hubana aad isku hubsateen dhulkii uu lahaa Isaaqu. Haddaba waxay go'aansadeen in dhammaanba dhulkii ay lahaayeen ay soo ceshadeen. Shirkii ka dhacay dhowaanta magaalada Buuhoodle barnaamijkaasaa la isla soo gartay. Ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo oo weliba reer Buuhoodle ah wuxuu go'aan ku gaadhay in ciidankiisu ay qabsadaan Qorilugud ilaa iyo meesha la yidhaahdo Waadaamago ilaa iyo dhinacaas iyo Caynaba, dhankan kalena ay Warsangeli iyo Dhulbahanta ay ka qabsadaan magaalada Ceerigaabo, dhulkan kale ee ilaa iyo Guumaysna Oog laga qabsado oo jaacsiyaadkii ugaaryahankii nimankaasina ku dhaqaaqaan. Sidaasi dabadeedna gacanta lagaga dhigo nimanka reer Sheekh Saxaaq magaalooyinka ay ka mid yihiin Oog iyo weliba magaalada Caynaba oo lasoo gaadhsiiyey deegaanka Burco, halkaasina cara Dhulbahanta wixii xaggaa ka xiga laga dhigo, magaalada Ceerigaabona gebi ahaanba ay nimankaa Warsangeli iyo Dhulbahanta ay gacanta ku dhigaan.
Dhankan kalena lasoo gaadhsiiyo Gar Adag ilaa iyo meelahaasi. Sidaa awgeedna ay ku qaataan laba gobol iyo in ka badan ay ku helaan dowladooda la yidhaahdo SSC Khaatumo ee huwantu ay leedahayna ay ku noqoto dowlad shuruudahaasi buuxisa. Waar haddama garatay? Intii kale ee hoos timaadana ay xoog ku haystaan oo awooddaasi ay isbidaan. Haddaba si aanay ugu soo noqon deegaanka laga qabsado nimanka reer Sheekh Isxaaq, waxa ay yidhaahdeen waa in deegaankaasi tuulo kasta la gubo. Taana waxaad ka caddayn kartaa magaaladii Dharkayn Geeyo markii ay maanta qabsadeen, magaaladii way gubeen. Waxayna doonayaan in marka la gubo ay gebi ahaanba magaaladaasi ay ka dhigaan deegaan daaqsimo. Horey waxaad warbaahintooda ama miidiyahooga aad ku arkaysay in ay ku hanjabayaan in deegaanka la gubo lagana dhigo dhuldaaqsimeed caadiya oo aanay dib ugu soo noqon Habar Jeclo. Okay, dagaalkaasi ayay nimankii wadaan, dagaal aan dhammaanayn oo barnaamijkaasi ayay ugu talagaleen. Laakiin waa kay ku jabi lahaayeen, waa kii lagu qabsan lahaa, waa kay ku baabi'i lahaayeen, waa kii weliba magaalooyin fara badan oo maanta gacantooda ugu jira oo la dhowrayo la ilaalinaya lagala wareegi lahaa. Hadday taasii wadaanna waa u dan Somaliland iyo cid kastay. Beel caalam oo arrintaa ka hadli kartiyo tollaay ay odhan karaana ma jirta ee weerarkii aad maanta bilowdeen midhihiisa waad cuni doontaane, ha degdegina. Ciidankii qaranka ayaa meeshaa la geynayaa, guutooyin toosaa la dhigayaa deegaanadaasi, si fiicanna waa loo difaacayaa. Dharbaaxa aanay kasoo waaqsan ayaa ku dhici doonta, iga qora taasi. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya huwan.